Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba joogtaanba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waan idin salaamayaa meel walba oo caawa iga daawanaysaan. Soo dhawaada. Waxaynu caawa falanqayn doonaa arrimaha taagan iyo xaaladii oo sii adkaatay. Caawa xaaladdu aad bay u adagtay. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaanba. Waayo, ninkii Muuse Hooley ahaa, Muuse Hooley ahaa, waxaa lagala bixi doonaa buumaha. Buumaha waxaad arki doontaa Muuse Biixi, Muuse Hooley oo surwaalkii lagala baxay oo surwaal la-aan magaalada Hargeysa lagu dhex eryanayo. Waxaad arki doontaa Muuse Cabdi Dameer, Muuse Hooley, oo magaalada, magaranaysaa, magaalada Hargeysa lagu dhex eryan doono ayaad arki doontaa. Iska baktiyo caawa Muuse Hooley oo la eryanayo suuqa weyn ee, magaranaysaa, Waaheen ilaa iyo, magaranaysaa, Gargaar oo uu ordaya arki doontaa. Horta caawa arrimo badan baad. Fadlan barnaamijka sii like gare, siina share gare, siina gudbi. Waana mahadsantihiin. Update-kii ugu dambeeyey baad siinayaa, wararkii ugu dambeeyey, xaaladuhu halkay marayaan, hub urursigii iyo, magaranaysaa, hubkii iyo guutooyin baxay oo u baxay xaggaa iyo, magaranaysaa, labi sagaalah Balli Mataan, magaranaysaa, ciidamo badan baa baxayba, waaba la baxayba imika. Sheekadii ciidanka waa bilaabmay. Horta Hargeysa way ka bilaabantay. Waaye magaalooyinka kale sida Burco kalena way ka bilaabantay. Waxaa kaloo ka bilaabantay dhammaan deegaanada mucaaradku ay joogaan oo dhan way ka bilaabantay. Waa ku faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa. Kaftankii waa noo furteen, kaftankii waa noo furteen. Muusena halkanaan kala hadli doona caawa. Muuse Cabdi Dameer, si wanaagsan i dhegeyso. Dhagaha fur, dhagaha, dhagaha waa inaad furta caawa. Muuse Hoolayo, Muuse Hooley waa inuu dhagaha furaa. Way qodobada waan kala horreysiin doonaa. Fadlan barnaamijka sii gudbaya. Aad ba mahadsantihiin asxaabta igu taxan ee warka iga sugaysa caawa. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Waxaa kaloo ka hadli doonaa qodobka koowaad, arrinta Muuse Hooley baan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa jamaahiirtii oo soo iibsatay qorigii qura ay haysa aanay haysan markii hore. Nimanka waxaa ishaa u yeelay Dhulbahante BM la-aan, qori BM ayaana haysan. Xagga hubka kamay dhisnayn. Runta marka laga hadlayo, Dhulbahante xagga hubka markii hore kamay dhisnayn, laakiin caawa guulo iyo wacdaro ay dhigeen baan iyagana ka hadli doonaa. Markii hore xoogay dee, magaraysa, hubka BM-ka hub badan oo aanay haysan baa jira oo ay u xayirnaayeen oo la sheegayey muddo 2 bilood inay sugayeen. Hubkii waa u yimid nimankii. Arrintii dhalinyartii meesha ku jirayna, carruurtii meesha lagu leynayay ee silsilada lagu xidhay ee Gooja Cadde ku jirayna, inaan meesha, magaraysa, qoorta laga jarin. Intaan qoorta laga jarinna fariin baan u diri doonaa carruurtaa meesha ku jirta. Intaan qoorta laga jarin oo la gowrgowricin, gowrac dhigaha, intaan gowrac dhigaha loo simin, iyagana fariin baan u diri doonaa gabagabada barnaamijkayga markuu sii dhammaanayo. Fariintaasna insha Allah barnaamijka saddexdaa qodob ee xasaasigaa buu ka kooban yahay. Way Muusena waa inuu laabta iyo dhagahaba furaa caawa. Odaygii Muuse Hooli waa inuu dhagaha furaa caawa. Hurda uma taallo. Dhinac waxa weeye mucaaradkii baa ku kacay oo meel walba, deegaan walba, deegaan walba hub urursi, ciidan beeleedyo, magaranaysaa, macawsley baa ka bilaabmaysa oo ka bilaabmataba iminka already. Wixii caddaymaan oo idahay way waraaqdii wiiftada ahayd ee ina Kaahin qorayna ee uu qoray commissionkana halkan baan iyadana ku haya, waad la wadaagi doonaa. Waraaq baa jirta oo ninkii ina Kaahin u qoray commissionka oo uu leeyahay, waraaqda nuxurkeeda wuxuu ahaa: doorasho ma qaban karno, Sool dagaal baa nagaga socda, commissionka waxaan ka codsanaynaa inay extension sameeyaan oo magaranaysaa doorashada aanay dee dhicin. Arrimo noocaas ay ka codsanayaan. Abaar baa jirta, dhaqaale la-aan baa jirta, waxan baa jirta, hoog iyo baa way sheeganayaan. Way waxaa kaloo way haddaba waxaan rabaa inaan barnaamijkeena ku bilaabo horta Muuse Hoole iyo wixii loo diyaariyey iyo cadaabka sugaya. Inta aanan gelin, waxaan yaro arkayaa dad ka sheekeynaya xeer number 14. Dadku way la yaabiin xeer wayse xeer number 14. Xeer number 14 waa magaranaysaay, waxaa weeye waa shirqoolada ay samaysteen, magaranaysaay, Kulmiye. Waana xeer badan ay yidhaahda ururada hala furo. Waxaana arrintaas xeer number 14 waxa weeye, si kooban haddaan kugu sheego, waa in ururada, magaranaysa, la furo. La yidhaha xisbiyadan 10 sanaa la doortay, mandatekeedu wuu dhacay. Xisbiyada waxaa la taagay mandatekeedu wuu dhacay. Waxaa markaa la isku haystaa, meesha la isku haystaa waxa weeye.
Waxaa la leeyahay ururadii baa la furay. Markaa saddexdan xisbi waa expire date-kooda waa dhacay. Iyaga laftooda hoolaya, iyaga laftooda ayaa hoolaya. Waa magaranaysaa, way dhaceen waqtigoodii baa laleeyahay, waa expire date-kooda wuu dhacay baa laleeyahay. Xisbiyaduna waxay ku doodayaan, war date-kayga muu dhicine, doorashadii presidential palace ha la qabto, tii madaxtooyada ha lasoo horreysiiyo. Kuwanna waxay leeyihiin lama soo horreysiinaye, ururadii waabay furan yihiinba, waabay furan yihiin ururadii. Horta de waa la furay, waa ogtiin, waa la diiwaangeliyey, waa la saxeexay, baarlamaankaa loo gudbiyey, Muuse Hooley saxeex buu ku dhajiyey. Ururadii horta way joogaan meesha. Marka waxaa la leeyahay ururadii maadaama meeshan joogaan, saddexdii xisbiye horena mandate-kooda wuu dhacay, waana expire, dib baa magaranaysaa doorasho loo gelayaa. Doorashadaa la gelayana saddexa xisbi ee soo baxa ayaa doorashada madaxtooyada gelaya. Horta waxaa lasku haystaa waa waxaas. Xeer number 14-na oo waxaasu ka hadlaa. Way maxkamadda meeshan taalla, horta maxkamaddu waa maxkamad dastuuriya. Maxkamadda waa la abuse garay oo hooley baa laga dhigay ma ahaane. Maxkamaddu maxkamad fiican bay markii horeyd. Waxaa haysan jiray nin Ayuuba oo Yuusuf la odhan jiray. Xilkii waa laga qaaday, Siire ayaa ka qaaday, Aadan Xaaji Cali ayuu xilka u dhiibay oo Aamina Weris Ciise Muuse isku ahaayeen oo isku laf ahaayeen. Sidaasaa Aadan Xaaji Cali Islaam baa meesha keentay, sidaasuu ku joogaa. Marka maxkamadda dastuuriga lagu sheegayo maaha maxkamad madax bannaan, maaha maxkamad laisku halayn karo oo reliable maaha. Sharciyadda xaq ma u leedahay inay tafsiirto, inay tafsiir ku samayso, ma garanaysaa, wixii loo soo gudbiyey? Horta waa loo soo dacwoon karaa meeshan cilaajka, waa loo soo dacwoon karaa oo dee waa maxkamad dastuuriya oo waxa weeye waa saddexdii dhadhaare judiciaryga ayay dee soo gelaysaa iyo dee magaranaysaa legislative bodyga, golaha sharci dejinta oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo executiveka xukuumadda iyo judiciaryga, halkaasay kasoo gelaysa. Maxkamaddii maxkamadda hoolaya laga dhigay ma ahaane, maxkamad fiican bay noqon lahayd haddii sida saxda ah, hadday madax banaanaan lahayd oo ay wax walba diidi lahayd, wixii saxana ay qaadan lahayd. Maxkamaddu waa hoolaya, iyada lafteeda hoolaya waayahay. Marka waxa weeye xeer number 14 kan horta la isku haystaa waa xeerka furista ururada weeyaan, xeer number 14. Waxaa kaloo la isku haystaa xeer 91, xeer 98, xeer 97. Waxaa xeerarkaasuna waxay iyaguna sii sheegayaanuun in magaranaysa maxkamaddu tafsiirkay bixin doontaa uu noqon doono ururadii waa furan yihiin, ururadii waa la furay. Magaranaysaa waxun bay odhan doonaan waxaa soo horeynaysa ta ururada, magaranaysaa, in la tartamo oo ururadii la tartansiiyo. Waaye ururadan markaa maxaa laga rabaa? Hadday saa ay sheegayaan ay u dhacdo baashu, ururadan maxaa laga rabaa? Barnaamijka laga share gareeyo, like-na saara. Xagga dambe barnaamijkii baan ka hadli doonaa Muuse Hooley waxaa lagu samayn doono iyo arrintii magaranaysaa jamaahiirta oo runtii cabsi cabsiya ayaa ka hadli doonaa. Yaan loo kala tegin caawa, yaan loo kala tegin, looma kala tegin caawa. Waayahay, horta waxaan idiin sheegayaa xisbiyada mucaaradka sababta 10kii sanaba mar loo furayo waxa weeye in dadka chance la siiyo, dadka in chance la siiyo ayaa la rabaa. Waa kow. Qofkuna waa inuu sallaanka siyaasadda ka soo gala saddex xisbi mid ka mid ah. Waa sallaan weeyaan, waa sallaan lasoo raaco oo siyaasadda laga soo galo. Waa okay. 10kii sanaba mar baa la furaa. 10kii sano horta xisbiyada mandate-kooda waa dhacay, mar hore dhacay. Waxaa kaloo mandate-kiisu dhacay Muuse Biixi oo ahayd inuu Novembertii 2022-ka, haddaba waa sanadkii hore, Novembertii inuu doorashada la qabtay. Doorashadii lama qaban. Wuxuu ku magaranaysaay, wuxuu ku dhufsaday Muuse Hooley, ilaa nin xishoonaya maahe, wuxuu ku dhufsaday 2 sano oo extension ah oo dee la iskaga dhufsado meesha. Labadaa sano waa horta waa 2 sano xaaraana, sharcina maaha, waa la iskaga dhufsadaa, qof walba waa iskaga tuurtaa. Waa iskaga tuurtay Muuse Hooley. Muuse Hooley nin caqlila maahe, 2 years buu iskaga tuurtay, 2 years extension ku jiid bui, ku jiid, ku jiid, 2 sano soo maaha, 2 sano qambalaf kaga siiyey. Odayaashii meesha joogay raqda ahaayee golaha guurtida, ilan golaha guurtida elected maaha, waa selected, iyaguna waxay yidhahdeen ha Muuse Hooley 2 sano ayaan ugu dhufanay, dhag, 2 sano ayuu ku fadhiyaa meesha. Doorashada ururada xisbiyada magarasa mucaaradka liisankooda waa dhacay 10kii sano, December buu ahaa, iyagana waa dhacay. Okay, maadaama Muuse 2 sano kororsaday, waxaa laga doonayey inuu doorashadii madaxtooyada soo horreysiiyo. Muu soo horreysiin Muuse Hoole, waa wada caqli. Xeer number 14 ama shirqool 14 baa dhaha, waa shirqool oo laisku shirqoolaa. Marka wuxuu yidhi hay joogaane, wuxuu ku furay. Markaa wuxuu leeyahay la tartansiiyo saddexda xisbi. Marka la tartansiiyena Percentage baa xisbiyada loo eegaa, 20% hadduu ama 30%. Waa saddex xisbi, soo maha? Mid walba waa inuu 30% haya. Saddex xisbiya markaa ugu sarreeya ee 30% hela ayaa dib waxay u noqonayaan xisbiyo. Saddexdan xisbiya iminka jirana wuxun baa laga daynayaa 150-kii milyan ee Somaliland ee laga qaadayay ururada, lagama qaadayo. Waa kow. Waxaa kaloo laga qaaday, ma garanaysaa, madax taabashadii ama da wixii la odhan jiray marka ururada, ma garanaysaa, xisbiya laga dhigayo, madax taabashaa jirta, soo maha? Dad number gaara ayaa la leeyahay, intaasoo qof waa inaad madaxa ka gobolladoo dhan waa inaad ku lahaataa. Xisbigu waa inuu xafiisi ku lahaadaa gobolladoo dhan, waa inuu xisbigu officialaa. Barnaamijka iga sii share garee, sii gudbiya barnaamijka. Suldaankii baa si toos soo hadlay. Waxaasoo dhan ma jiraan. Way horta dastuurkan waa la abuse gareeyey, ma garat? Xeer number 14-na, ma garanaysaa, waxaa 2021-kii ayaa waxaa lagu sameeyey amendment. Amendment waxa weeye waa wax ka bedel iyo kaabis baa dhahdaa. Waa in waxa laga bedelo xeerka. Xeerka horta baarlamaanka sameeya, maxkamadan sare xeer ma samayso. Sharciga iyo, ma garanaysaa, xeerka waxa sameeya maxkamadda. Marka, ma garanaysaa, 14-kii 2021-kii ayaa xeerkan xeer number 14 oo ah xeer, ma garanaysaa, la odhan karo waaba xeer hoole uu samaystay oo ciddii la doonana waa lagu dhibaateeyaa. Xeerkan horta waa xeer cid baa loo samaystay, weliba si gaara waxaa loogu samaystay xisbiga oo cid baa loogu samaystay. Waa xeerka jideeyey ee la yidhi qofka xisbigii uu ka soo baxay ee baarlamaanka uu ku noqday, ilaa qofku cirka kama soo dhicin, uu ka bixi karaa, meeshu doonu aadi karaa, xisbigu doonu geli karaa. Waana waxa imika baarlamaanka ka jiran. Xisbiyada mucaaradka qayb ka mid ah xildhibaanadooda Kulmiyay ku jiraan. Wax alliya waxaad ka qaban kartaana ma jirto. Kulmiyaabuu, magaranaysaay, marka gacan la taagaya u taagayaa, Kulmiya ayaabuu noqdayba. Cid ma odhan kartid qofkani siyaasadda xisbigayga waa uu kasoo horjeedaa, maadaama siyaasadda xisbigayga bedelay, ninkani waa hoolay, ha lay bedelo. Nin xildhibaanka kusoo xiga waa in, magarasa, booska la geliya. Waxaas kama jiraan meeshan. Xeerkana waa xeer aabihii wasay. Maxkamadduna maxkamad caadi ahayd, laakiin waa maxkamadda Hooley iyo Muuse Hooley baan. Anigu waxaan rabaa caawa Muuse Hooley baan soo qabanaya. Xeerka iyo waxaa iga dhaaf waay. Qodob kalean ku daraya, qodob kale ayaan ku daraya. Tafsiirka sharciga 97, 98, 92 ee maxkamadda dastuuriga ah ee, magaranaysa, maxkamadda sare, waxa weeye qodobkaa sagaalaad waxaa laga rabaa intaas inta yeero sharcigaa baan isku daraya. Horta Supreme Court, maxkamadan sare ee Somaliland, kiisas waaweyn ee soo xalisay way jiraan. Waxaa isqabsaday mar Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen ayaa xisbiga UCID soo galay, dhaqaaluu geliyey, wuu tartamay, xoogay lacaga ayuu gashaday. Markii dambe Faysal bay isqabsadeen. Faysal baa wuxuu yihi: "War xisbigan anaa samaystay, anigaana guddoomiye ka." Isagu muxuu ahaa markaa? Jamaal murashax buu ahaa. Waxaa idiin sheegayaa marka golaha dhexe leegay, waxaa jira golaha dhexe iyo golaha fulinta iyo xisbigu leeyahy. Golaha dhexe waxa weeye waxay soo doortaan guddoomiyaha. Golaha fulintuna iyaga laftooda murashaxana way doortaan, guddoomiyahana way doortaan. Marka waxaa dhacday mar walba waxa xisbiga awood ku leh markay murashax iyo ay isqabsadaan iyo guddoomiyaha xisbigu, waxaa awood ka leh guddoomiyaha. Waayo dee, magarasa, murashaxu waktigaas doorashada, magarasa, ay jirto ayuunbu tartamaya, laakiin xisbigii waxaa ku haraya guddoomiyihii oo chairmana. Marka maxkamad baa lasla tegey, shuruucdii xisbiga, magarasa, waxaa la eegay xeerkii xisbigaa la eegay. Marka xeerka, magarasa, 91aad ee xisbiga UCID ayaa wuxuu sheegay in guddoomiyuhu uu xaq u leeyahay in, magaranaysaa, uu xisbiga isagu uu dee guddoomiye ka yahay. Waa sida imika Wadani oo kale. Imika Wadani waxaa, magarasa, guddoomiye ka Xirsi. Xirsi hadhow wuxuu rabaa inuu Ciro ku qabsado meesha. Hadhow Cira isagana dee haddaan dee Ilaahay bixin daaqada lagala baxaya odayga. Marka haddii guddoomiye murashax isqabsadaan, waxa badanaa maxkamaddu ay awoodda siisaa guddoomiyaha. Marka Faysal Cali Waraabe kii yaraaye Jamaal Hooley buu ka dhigay, Hooley ayuu ka dhigay, waanu ka guuleystay. Haddana waxa isqabsaday Faysal iyo, magarasa, garabkii Ciro. Ciro markaa guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay oo Faysal baa, magaranaysa, u brosgareeyey inuu guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland noqdo. Isagoo xilligaa guddoomiyaha baarlamaankana ah ayuu markaa wuxuu isku dayay Ciro inuu xisbiga uu yidhaa: "Dee Faysal, waqtigaa waa dhamaadee, igu soo wareeji. Maxaad ii dhiibatay?" Ui xisbigan anigaa shandad ku sitay oo Finland kala yimid, waxaan wareejinayana ma jirto. Way isqabsadeen, maxkamaddaa lasla galay. Haddana markii maxkamadda lasla galay, Faysal waa yaqaanaa sida siyaasadda, waa yaqaanaa xisbigiisa sida loo difaacde, isaga laftiisa hoolay weeyaan, dab yar ma shidaye. Cirana waa uu ka gar helay.
Cira markaa waa kii garabkii isaga iyo Aadan Melo Waqaf iyo Fagfagaash iyo Talaata Codle iyo raggii badnaa, waa kuwii xisbiga Wadani iyo Ibraahim Mahdi Buubaa, raggii markaa buddiga u ahaabaya xisbiga Wadani oo kasoo baxay oo kasoo cadhooday xisbiga UCID, saasuu ku aasaasmay xisbiga Wadani. Way aanu soo noqdo marka waxa weeye Muuse Hooley baa caawa lasoo qabanaya. Muuse Hooley haddaan buunaha haddaan caawa nigiska lagaga saarin magaalada Hargeysa oon la dhex eriyin, toos loo eriyin, toos caadi baa loo erinaya, caawa lasoo qabanaya Muuse Hooley. Muuse Hooley caawa lasoo qabanaya. Way marka maxkamadda sare niyow tafsiir sharci way samayn kartaa, laakiin maxkamadani maxkamad madax bannaan ma aha, layskumana hadlayn karo. Muuse waxa weeye ayaa ninkan meeshan horta dee magacaabay. Muuse mugac Siiraaya meesha geeyey, laakiin barnaamijka ku shaqaynaya Aadan Xaaji Cali. Maaha maxkamaddu mid madax bannaan maaha. Hadday madax bannaanaan lahayd, waxay odhan lahayd waxaa soo horeynaysa ta madaxtooyada. Xisbiyada mucaaradku hadday aqbalaan inay ururada ay yidhahdaan, ururada soo horeynaya ay yidhahdaan, xisbigii Udub waa garanaysaan, Udub, xisbigii Udub, xisbi uu ahaa xisbi 2002dii waxaa tartan wada galay, magaranaysaa, UCID iyo, magaranaysaa, xisbigii la odhan jiray, magaranaysaa, Udub iyo Kulmiye. Iyadoo, magaranaysaa, xisbi markii dee Riyaale waa kii qabsaday, markaa waa kii labadii kun iyo, magaranaysaa, 12kii adug. Markaa xisbigii Udub waa kii dee door lagu furay ururada lagu furay, wuxuu noqday xisbigii koowaade hadhay. Xisbigii koowaade hadhay ayuu noqday xisbigii Udub. Waa kii Ilaahay u naxariistay Sooraan odhan jiray, xisbiga Udub ayaan guddoomiye ka ahay, ayaa igu qabsanaya. Waayo xisbi dee hadhay buu noqday, cid sheegataan la waayey, ina waraa caddaa yidhi waan iibiyey, Riyaala hadlay, waa kuwii isku qabsaday, ma garat. Xisbigu Hooley buu noqday. Waa kii dee Sooraan Ilahay u naxariistay odhan jiray, anigu xisbiga Udub guddoomiyihiisaan ahay buu odhan jiray, meelaha ka odhan jiray. Xisbi dee cid lahayd ba ma ahayn, wuu baaba'ay, urur buu noqday, ururnimadiina uu ku hadhay. Waaye haddaba waxa weeye haddii lagu furo, haddii xisbi labadan xisbi sad eeg, Wadani iyo UCID, haddii lagu furo, magaraysa, ururada, anigu waxaan aaminsanahay 90% waa la reebaya, waxaana la marinayaa wadadii la mariyey Udub baa la marinaya. Waa hadday dee aqbalaan. Laakiin hadday ka dagaalamaan, yidhahdaan doorashada Muusow waa inaad soo dhigta halkaa, Muuse Hooley, Muuse Hooley, waa inaad kursiga halkaa soo dhigta, anagu waxaa ma ka aqbalayne, hadday yidhahdaan oy sida ragga u hadlaan oy xiniya tuntaan, xiniya intaa lalag tuntaan, ya waryahay Muuse, may maqlaysaa? Muuse, si wanaagsan dhaga, fariin baan kuu dirayaa, dhagaha waa inaad si wanaagsan iga maqashaa. Dhagaha wataciyaha udunun waaciya buu Ilahay leeyahy. Dhagihii alla waansan baa waansan. Muuse Hooley baa tahay, sharaf ma lihid, waxba ma maqlaysid, laakiin toos baad ii maqli doontaa caawa. Idaacaddu toos bay kusoo gaari doontaa. Waar gaarsiiya, u shargareeya, u shargareeya, ugu shargareeya, heega maca u shargareeya. Caawa godkoodii biyo ugu soo magarasa galay oo Dhulbahantana waa kuwa caawa BM ka soo iibsaday, annaguna ciidamaan la baxnay Gooja Cadde, ciidanka waa ka saaraynaa. Way qodobka horta intaas intaanan ka bixin, waxa weeye markaa waxa weeye horta dhegeysta, Muuse waxyaabuu geystay iyo qaladaadku sameeyey baan markaa rabaa inaan dadka meeshan iga daawanaya ee pagekan ku xidhan aan u sheego waxyaabuu sameeyey, dembiyadu galay iyo waxyaabihiisiba iyo dhiiqooyinkiisa baan rabaa inaan soo foga caawa. Waan soo fogaya, wax alli waxaan ka tegaya caawa ma jirto. Dhiiqooyinku galay macaa waa idinka dabageynaya, inta dhiiqe uu galay iyo inta balaaye uu sameeyey waa idinka dabageynaya. Waay markaa niyow maxkamaddaas horta maxkamaddu bal dadku malaa maxkamadan iyo maxkamadan sare iyo ta gobolka xataa ma kala garanayaan. Horta maxkamadani waa maxkamadii dastuuriga ahayd weyn, waa dhadhaarkii saddexaad ee Somaliland, waa maxkamad dastuurigan oo aqoonsanaa anigu, ma garanaysaay, dee dacwadaha galdacwadeedeeda qaadi jirtay, waa la isula tegi jiray oo marka dee la waasho la wareero ayaa la odhan jiray, war masaajidkii masaajidna may ahayn dee, war meeshii ina geeya bal aan kala baxnay. Maxkamaddaa laysula ordi jiray. Kiisas badan oo ay xalisay oo dee magarasa recordka ku jira waan magarasa sharaf baan ugu haya anigu. Kiisas badan oo xisbiye isqabsaday iyo dad isku dhegay iyo xisbiye lacaga isku yeeshay iyo balaaye iyo dhul 50 sano la isku haystay iyo waxyaaba badan oo fiican way qabatay. Haddaad recordka imika maxkamadda recordkeeda haddaad eegto, waxyaa kiisaskay qabatay recordka haddaad dib magaranaysa u milicsato, rikoordho fiican ay qabatay way jiraan, waxyaaba wanaagsan ay qabtay way jiraan. Xataa iska daaye khilaafaadka, magaranaysa, conflict resolutionka xisbiga UCID markii la isqabsaday, sidii qaabkii waddadii lagu xaliyey, magaranaysa, khilaafkii dhacay wuxuu noqday khilaaf, magaranaysa, runtii xataa wax laga barto. Ardayda jaamacadda Hargeysa, Hargeysa University, ardaydeyda kiiskaas Weliba qaybta law, magaranaysaay, ardayda magaranaysa lawga dhigata, waxaa la magaranaysaa, waa magaranaysaay, waxaa loo case ahaan baa lagu geeyey, waana la baray sida caseska conflict resolutionka, sida magaranaysa khilaafaadka magaranaysa loo xaliliyo ayaa la baray. Oo de qaabkii magaranaysaa wuxuu leeyahay magaranaysaa structures iyo steps, magaranaysaa one two ayuu leeyahay de sida khilaafaadka loo xaliya. Waa qaab conflict resolutionka, waa maado dhan oo jaamacadaha master degree lagu diyaariyo. Waxaan fahan aan ka hadlaya waa cilmi, waxaan anigu aan ka hadlaya waa cilmi jaamacadaha lagu dhigo, iga faa'iidayso. Marka BM kii Dhulbahante waanu soo socdaa halis, wallahi xaaladdu way adkaatay caawa, hurda ma jirto Muuse Hooley, hurda ma jirto. Marka waxa weeye khilaafaad badan baa ka dhacay, wax badan bay xalisay magaranaysaa maxkamadda sare, way fiicnayd. Waxaa kaloo ugu mahad celinaya inay guri 50 sano la isku haystay ay xalisay oy kiiskeeda magaranaysaa ay ka garnaqday. Ninka raggaa libintiisa waa la sheegaa, ma garatay? Qofkuna de maaha inuu faano yidhahdo anaa dadka uga aqoon badan, anaa uga aqoon badan, saas maaha. Waayo Nebi Muuse ayaa wuxuu yihi ana aclamu nnaas, anaa dadka uga aqoon badan buu yidhi, soo ma? Nebi Muuse saasuu yidhi. Haye, maxaa lagu yidhi? Ilaahay muxuu ku yidhi markuu Nebi Muuse yidhi dadka anigaa ugu aqoon badan, aniga, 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 ana, ana, anaa buu yidhi, ana kalaa baa yidhi, waa laga aqoon badanyay. Haye, yaa kaa aqoon badan? Nin Khadar la dhahdo, Nebi Khadar la dhahdo ayaa kaa aqoon badan. Waa kii dee u tegayey. Qaala alam taqul inaka lan tastadiica maciya sabra. Imise jeer buu ku socdiyay aayadda? Imise jeer? Inan buu dilay, wiil buu dilay, doontii buu dalooliyey, magaranaysaa gidaar magaranaysaa dhacay wuu sii dumiyey. Nebi Muuse waa kii safri waayadii, magaranaysaa qatalta nafsan sakiya, ma naf sakiyaa dishay buu yidhi. Qaala alam taqul inaka lan tastadiica maciya sabra. Imise jeer buu ku soo celiyey? Ilama socon kartid aniga. Niyo dadkana soo wacaya maxay? Wana wicitaanka naga daaya, wicitaanka naga daaya, joojiya wicitaanka. Imise jeer baa Nebi Muuse la tusay inuu magaranaysaa waxaan aanu garanayn, aqoontan inaanu garanayn ay ka maqan tahay? Imise jeer baa la tusay? Dhowr jeer baa lagu soo celiyay innaka lan tastadiica, innaka lan tastadiica maciya sabra. 10 jeer baa lagu yidhi malaha. Wiil buu dilay. Marka dambe waa kii sheegayay dee wiilka magaranaysaa sababtuu dilay inay waalidkii ahaayeen dad wanaagsan oo laga baqay inuu dee fidneeyo. Doontii la dalooliyeyna wa kaana waraa malikan yaakudu kulla safiinatin qasba. Waxaa jiray boqor isaguna doonyaha cusub qaadan jiray. Marka Nebi Khadar wuxuu u dalooliyey doonta sida aan si ceeb lagu yeelo oon loo qaadan, ma garat? Marka waxa weeye waxaana ka hadlaya waa cilmigi. Nebi Muuse markuu yidhi magaranaysaa dadka anaa ugu cilmi badan, waxaa la tusay nebi kasii cilmi badan isaga. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid waloo cilmi badan oo wax istiriya oo isra waad cilmi badantayba, mid kasii sarreeya ayaa jira. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Way qodobkaa waa kasoo noqonaya. Dee markaa waxaan barnaamijka usoo qaatay, qisada usoo qaatay, maxalu shaahidku waxa weeye niyo waxaan la wado waa la garanaya. Maxkamadani maxkamad madax bannaan ma aha, waan ognahay. Waa maxkamad magaranaysaa dastuuri bay ahayd, laakiin waxaa laga dhigay maxkamad hoolayaa laga dhigay, maxkamad sida doono laga yeelayo laleeyahay ururadii baa furan. Ururo furan ma jiraan. Muuse Hooley sanduuqa waxaa laga rabay inuu halkaas soo dhigo uu doorasho galo. Muxuu baqanaya? Uu baqanaya. Haddii laakiin la idhaha, haddii la aqbalo in ururada la furo, xisbiyada mucaaradka hawada laga saaraya, waxaanay marayaan wadadii Udub ayay marayaan. Hadhow waxaad arki doontaa jawaan oo leh iyo dad magaranaysaa dadka comedianka leh, anigu waxaan guddoomiye ka ahay xisbiga UCID, guddoomiyaha ayaa igu qabsanaya. Cid ku qabsanaysa ma jirto. Wadani waa la maqlayaa, waxay noqonayaan hooley. Markaa xisbiyadii hooley bay noqonayaan. Waxaasoo dhan markaa ka imaato, waxa weeye xeerarka iyo shuruucda la dhigtay Somaliland cid ku shaqaysa iyo cid magaranaysaayay dabaqdaa ma jirto. Waxaan haddaba idiin sheegay, meeshan sharci kama shaqeeyo, meeshan shantaasaa ka shaqaysa. Muuse Hooley haddaydan iska celin waa laydin gumayn doonaa. Waxa weeye hablihiina guur ma geli doonaan, wax walba waad ka samaysanayaa ninkaa ama inaga ka adkaan doonaa oo eryan doona, sida caawa magaalada Hargeysa dhex eryan doona. Qabta Muuse Hooley, qabta, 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 war qabtaay, qabtaay, qabtaay baa ka dhici doonta. Ya qabta tuugga magaalada Hargeysa. Marka tuugta la eryanaya maaragta wuu sii ordaya, sala daba ordaya, qabta tuugga uu ordaya. In Muuse toos loo eriyado magaalada Hargeysa, har cad in la eriyado. Ya maalin habeen kalena waxaa ku riyooday mani Cabdimaalik buu ahaa, isagoo le waxaan maqlayay, waxaan ku riyooday Muuse Biixi oo dadkii u dhan eryanayaan.
Oo intuu maqaaxi galay la leeyahay soo saara tuug, soo saara tuug, tuug dhalay oo munaafiq wey. Qisadaas way jirta, Cabdimaalik baa ka sheekiyey. Dee inuu arkay in kala mee uu horta wuxuu sheegay in uu ku riyooday Muuse la eriyanayo, oo maca isagu wuxuu yidhi dadkii eryanaya baa ka mid ahaa buu yidhi Muuse oo indhaha taag. Inaa lillahi. Bal adugu sawiro sawirkaas, ciyaadan billah, waa ceeb weyn, ceeb ka weyne ma jirto qof la eryanayo in lagu riyoodo. Dhowr qof oo kalena ku riyoodeen Muuse oo la eryanayo. Horta Muuse halaag iyo hoog buu ku dambaynaya, hoog salkiisu hoog weyn waay. Marka waxaan idiin sheegaya, horta ciidamadii waa la ururiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay, horta waxaan anagu ka sugaynaa fariin guddoomiyaha labada xisbi ee magaranaysa Faysal Waraabe inuu ku dhawaaqo in la galo dagaalka, uu yidhaahdo ha la galo dagaalka, xisbiyada mucaaradku ay yidhahdaan dagaalka gala. Gaas dhagoolo badan baa la ururiyey, laba sagaala lagu ururiyey, deegaano badan oo aan degno iyo meel walba waa la geeyey. Ciidamadii waa diyaar, toos baa magaalada Hargeysa loo soo gelayaa, waa la ololinayaa meesha. Anaa idin sheegay, nabad la tuugayaa ma jirto. Nabad, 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 nabad anu maba rabnaba. Nabad waxa aanu rabnaa ma jirto. Soo madgan Dhulbahantaba 15 daqiiqa ka soo saaray meeshaas, anna waxaan kaga saarayaa 5 minutes. Anigaaba ka awood badan Dhulbahanti markaan faanayo, ma garatay? Dhulbahanta anaa kasii awood badan, way ogyihin Dhulbahanti. Dhulbahanta anaa ka awood badan. Soo mad garan? 5 daqiiqa soo Dhulbahanta 15 daqiiqa kaga saartay, soo maha? Anna 5 daqiiqa igu daaye, 5 daqiiqo igu daaye. Soo maad garan? Nin qabiiliya ahay aniga, qabiilkayga waxa weeye ayaa waxaan aaminsanay inuu qabiiladoo dhan ka adag yahay. Qabiilkayga ugu awood badan. Muuse suuqa magaalada Hargeysa ayaan harcad dhex eryanaya. Qofkii iga qaban lahaa ayaa la rabaa, qofkii Muuse Hooley iga celin lahaa baa la rabaa. Soo maad garan? Wallaahi billahi tala qosol baa ku jirtaan iyo ruwaayada qosol qosol baa ku jirtaan. Waayo, marka ciidamadii waa la diyaarinaya. Waxaan leeyahay waa nagu raagteen, we can't wait, ma sugi karno, ma sugi karno. Beridaa sheegaysaan xalayta State House-kaa gubteen, shaqo wanaagsan, you did more, wax badan baa qabateen. Burco waa inay ka bilaabantaa, Ceere Gaabo, meel walba waa ka bilaabaysaa, meel walba waa ka bilaabaysaa. Taayirada gubaysaan sida wixii ka dhacay wadamadan Yurub waa ogtiin. Hataa askartaa qabateen, ma garanaysaay? Waxa weeye waa qabanaysaa, waa xidhaysaa, waa garaacaysaa, hubkana waa ka qaadaysaa. Meeshan fawda weyn, wax sharciyo, law and order, law and order baa la odhan jiray, law and order ya Bridgeka Hargeysa waxaa ku qornaan jirtay equal and justice under the law baa ku qornaan jirtay. Sinaantii cadaaladdu waa sharciga, under the law waa sharciga, ma garanaysa, hoostiisa ayaa la odhan jiray, soo ma? Dee dadku, ma garanaysaa, sharcigu wuxuu sheegayaa in dadku siman yihiin, cadaalad, waxaasoo dhan baa la odhan jiray. Waxaas waxa kama jiraan. Maxkamaddana waa maxkamadda hooley weeyaan. Xataa hadduu go'aan berri ka soo baxo, wuxuu doonahaade, waxaa la anu maxkamadda mama dhegeysanay mar damba, walaa dastuuri bay tahay. Judiciaryga waa in meesha laga saaraa. Waa hooley ibnu hooley ibnu hooley, hooley dhalay weyn oo dulliya waay. Marka waxa weeye meeshan Hargeysa la lama wada joogayo, lay wada joogayo, lay meeshan magaraysa lama joogayo. Waxaan leeyahay hubkiina waa urursateen, waan idin ogahay. Meeshan ilmaada riyaal gabalku magaraysa berri yaani cadcaddu inoogu soo bixi. Waa inaad ka dhex qadaysaan gurigii Morgan. Morgan baa gurigan ku jiri jiray, ma garad? Morgan baa hore looga eriyaday gurigan, ma garad? Morgan ayaan hore meeshan uga caydhsaday, Muusena waan ka caydhsanaya. Muuse ii fadhihi maayo meesha, ma garad? Morgan baan dayn lahaa haddaan cid daynayo, magaranaysaay, nin odayo, magaranaysa, iska wadaada ah ayaan dayn lahaa. Sidii Morgan aan uga caydhsaday, Muuse adna kaaga caydhsanaya, ma garad? Anugu inaan wax caydhsado adduunka waxaan u joogaaba inaan ummadda caydhsado oon maalinba mid eriyado. Qabta, qabta tuuga, qabta, war qabta, war eriyada, war ku dheg, war ku dheg, hurda, ma garat? Ma garat? Inaan adduunka wuxun eriyado ya ma garanaysaa? Fidnaa la noo abuuray, farano noo yeelay weyn. Fidnaa la noo abuuray, farano noo yeelay. Waxa weeye fidnaa baan u taaganay, fidno ayaan u taaganay, fidno ayaan u taaganay. Waan eryanaynaa Muuse Hooley, mana noo joogay meeshaas, noo joogi maayo. Waa soo qabanaynaa, waa soo qabanaynaa. Godkii Qadaafi hadduu galana waa laga soo saaraya. Muuse wuxuu rabaa inuu ku baxsado Xarshin, waxa kaloo u qorshaysan inuu ku baxsado, magaranaysaa, Jabuuti. Ismaaciil Candhaweyne, Ismaaciil Candhaweyne dhegeyso. Ismaaciil Candhaweynow, waxa weye ninkaaga candhada weyn le, odaygaagaas doqonka ah, Muuse Hooley haddaad is leedahay waad badbaadinaysaa oo candhadan weyn baad gelinaysaa, war candhadiisa iyo wixiisa iska daayo, qofkaa iska daayo, kaa waa ku dambaabaya, waa ku dambaabaya. Qof dumaraad moodo, qof ibni aadama moodid. Muuse, waxaan kuu sheegaya, Ismaaciil Margelow, haddaad is leedahay halkaasaad gelinaysaa, halkaa aan garanayo candhada dumarkaa waxa ka xanaaqeeyay, haddaad is leedahay Muuse Hooley ayaad halkaa gelinaysaa.
Waa ka soo saaraya hadduu futo jiir galo, ninka ka soo saaraya eryanayaa lahay Muuse, soo ma garan? Marka waxaan kuu sheegayaa, ha isku dayin, ha isku dayin inaad Muuse Hooley baxsiiso oo magaranaysaa tiraahdo halkaa ku baxso, wadadaa mar. Muuse naga fakar maayo. Marka dulmiguna waayo wax walo dulmiya oo magaranaysaa jiitama, aakhirka magaranaysaa marka dambe dadkan baa ku kacaya. Qofka biniaadamka imka Muuse dadkii o dhan way naceen, mucaarad iyo maxaafid, xataa kuwa muxaafidka ahbaa ayaa nacay. Qofkana marka ugu dambeysa haddii la naco, wuxun baad maqlaysaa isagoo sii ordayay ku dhintay baad maqli doontaa, Xarshin iyo meel noocaas, meel codlaaba ku dhintay. Wuu dhintaa qofku. Rag badan oo dee saas ku dhacday baan garanayna. Markii dambe cid walba ku kacday, qabiil walba kasoo horjeestay. Waxaan waa baasha siyaasaddu waa saas. Siyaasaddu political is a interest, political gambling. Baasha waa iska khamaar oo gebigeeda waa dheerti. Marka ugu dambeysa wuxun baad arkaysaa adigoo oo ku jiro oo cid walba ku erinayso, cid walba iyadoo ku erinaysa ayuun baad arkaysaa marka ugu dambeysa. Siyaasadda layskuma hadlayo. Imise nin baa waddankan kasoo taliyey? Libiya kii kasoo talinayay me? Soo isagoo ordayo hoog ma gelin. Sadaam Xuseen me? Imise nin baa kibray? Ya Fircoon baa kibray, kibray oo yidhi "Anaa rabbukum laclaa", ya "Anaa rabbukum laclaa" buu. Fircoon wuxuu gaadhay darajo inuu yidhaahdo "Anigu waxaan hayba rabbigiinii magaranaysaay sarreeyey." Ya waxaa loo soo saaray maxay? Nebi Muuse loo soo saaray. Weliba gurigii magaranaysaay Fircoon waa tii dee magaranaysaay dee Nebi Muuse hooyadii waa tii loo waxyooday markii ay dhashay. Weliba sanadkii dee inamada la leynayay buu dhashay Nebi Muuse calayhi salaam. Sanadkii inamada la leynayay ayuu dhashay. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih fain khifta calayhi faalqiihi fi lyamni bali faalqiihi fi lyamni walaa takhaafii walaa taxsanii. Saasaa Ilahay leeyay, ha baqanin hana murugoodi. Innaa anagu raaduuka ilayk wajaaciluuhu min almursaliin buu Ilahay leeyay. Waanu soo celinaynaa. Magarasa badda ku tuur baa gebigiisa, intaad sanduuq ku rido badda raaci Masar, badda Masar baa la raaciyey Nebi Muuse, baddaa lagu tuuray, ma garat? Innaa raaduuhu ilayk wajaaciluuhu, Ilaahayna wuxuu ballan qaaday wajaaciluuhu min almursaliin. Weliba waxaan ka dhigaynaa baa layidhi, nebi baan ka dhigaynaa baa layidhi. Ballantii Ilaahay qaadayna sidii bay noqotay. Nebi Muuse de waa tii lagu tuuray badda intaa leeg aad arkaysaa, isagoo dee mijo oo ilmo yar ayaa inta sanduuq lagu riday baa dee badda la raaciyey. Faltaqadahu aala Fircawna, webigaasu ahaa meeshaa Niil baan u jeedaa, sax. Faltaqadahu aala Fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Waa la helay, halkaasaa laga helay. Dee Fircoon qoomkiisii baa helay weliba si ay hadhowna ugu murugoodaan, waayo qof ay soo koriyeen, gurigooda kusoo koriyeen, hadhow uu ku murugoonaya hadduu dee dhibaato ku sameeyo. Faltaqadahu aala Fircawna liyakuuna lahum caduwan, siduu cadow ugu noqdo, wa xasana. Webigaasu ahaa, sax, webiga Niil buu ahaa, sax. Waay aan ka soo baxo markaa Muuse Holey qaabka loo qabanayo iyo waxaasaa daba sharxi doonaa. Waxaana geli doonaa nimankii jabaahiirta oo cabsi cabsi noqday oo wax alliya wax laga qaban karaa aanay jirin. Markaa Muuse Holeyow, waktigaaga waa dhammaaday. Meeshan intii aad cuni karaysa waad cuntay, dadkii waa kugu kacayaan sidii Qadaafi, ya sidii Qadaafi ayaa waxaa la rajaynayaa weygaga soo socda inaad adigoo dadku ku eryanaan, ummadii o dhan ku eryanayso, inaad godad gasho. Godadkaa inaad gasho ayaa magarasa ayay u badantay, waana lagu soo qabanaya adigoo bilaa sharafa oo sharaf darra iyo dullinimo iyo cid walbana way ku eryanaysa. Waad ogti boqolaha, waayo waa meel walba lagaa soo habaaraya. Dhulbahanta iyo dadkaa magarasa Laascaanood degan baad madaafiic la dhacday, kuwa inkaartoodii baa kusoo qabanaysa. Dadkan waxaan kugu dirayna wax kale maaha, ha webiga lagu tuura, ha webiga. Faltaqadahu aala Fircauna liyakuuna lahum caduwan waxasana ina Fircauna wahaamaana wa junuudahuma kaanuu khaadiin buu Ilahay leeyay. Fircoon iyo qoomkiisii iyo junuudiisiiba waxay ahaayeen qaar magaranaysaa khaadiina oo gafsay, gafay bay ahaayeen. Waay markaa Muusow, horta saasaa lagu soo qabanaya, sidaasaa lagu soo qabanaya. Diyaar garow, waa inaad diyaar garowdaa, waayo waxa weeye qofka ibni aadankaa mar wala oo uu kibir sii sameeyaba ee Ilaahay magaranaysaay uu dee seeto dheereeyaba, ina akhdahu aliimun shadiid. Hal mar baa la qabtaa, markaana ka tegi maa Ilaahay daalimka kama tago, markuu qabto kama tago, ma garat? Horta waa lagu qabanaya. Dad baad laysay, shacab baad xasuuqday, dad masaajidaa lagu haystaa, masaajidaad dumisay, waxaad dumisay magaranaysaayey dhakhtarro, goobo caafimaadaad dumisay. Marka in lagu soo qabanayo horta way caddahay, waayo waddadii lagu soo qaban lahaana waad haysaa, waddadii halaagana toos baad u haysaa. Welcome to the hell, kusoo dhowo cadaabta. Waddada cadaabta ayay toos baad u haysaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waddadii cadaabta ayaa saa u maraysaa saas. War ka joog, taasa lagu ka joog, war ka joog waddadana exit Exit un bay leedahay, soo noqosho ma lahay. Ka joog, waad kusii socotaa. Afka taag, haye, waad afka taagaysa, waad miirsan doontaa, waad miirsan doontaa markay berri ka qaraxdo. Dadkana haddii ay meesha dhibaato ka bilaabaan, dhibaatadaas ma joogsanayso, waad garanaysaa, si wanaagsan baad garanaysaa. Dadkan saasaad garanaysaa. Way Muuse Hooley, ciidanka waa diyaar. Waxaan leeyahay hawsha ha la galo, shanta degmo ha la iskugu imaado, saldhigyada iyo meesha waxaa Hooley magaranaysaa ku abtirsada, shaqa ha laga qabto, ha la gubo, magaranaysaa. Ciidankuna si toos ha usoo galaan, ha bilaabaan xabadda. Fadhi kale iyo wanaag kaleo meesha yaallaa ma jiraan. Way maqlaysaa meeshan Muuse taxun buu la yaqaanaa, waa in xabad futada laga geliyaa. Odaygii naasa weynana hawa carar hadduu doonaa lasoo qabto, waa in lasoo qabta ninkaas. Waay Muuse markaa intaasa magaranaysaa kolley dhegihiisa waa furay oo taciya hawaduna waaciya. Waay waa qodobka intaas kaga baxaya. Qodobkaas oo kusoo noqon doona haddii aan magaranaysaa wax ka tegey. Waay waa ogtiinoo nimankii jamaahiirta mushkilad baa haysatay oo maqli jirtay. Diyaaraddan way kici lahaydee bool bay leedahay, bool baa ka maqnaa nimanka jamaahiirta. Hal bool baa ka maqnaa, bool ayaa ka maqnaa. Boolka oo diyaaraddii ay islahayn kiciya, bool baa diyaaradda ka maqnaa. Diyaaraddu marar badan baa isla kiciya, boolkii baa la gartay inuu bool ka maqan yahay. Waxaa la yidhi boolkaasoo la doono ma ahaane diyaaraddaas ma kacayso, diyaaraddaas geedkaa ma gaadhayso, waxay noqonaysaa geedkaa ma gaadha airlines. Diyaaradda maaragtay khayryada dul saaran, khayryada magaalada Hargeysa diyaarad baa dul saaran. Diyaaraddaas markaa waxaa la yidhahdaa geedkaa magaadha airlines baa lahdaa. Meel aliya meelay gaadhaysaa ma jirto, halkaas may saarantay, subax walba halkaas isku arkaysa. Marka boolkii bay fahmeen Dhulbahante, waxay yidhaahdeen niyo maxaan u baahannahay? Marka nimanka waxa aanay haysan oo dee magarasa layska ogaa qoryaha BM-ka la dhahdo, BM-ka ma haysan. Qorigaasoo in badan raadinayeen. Shan waxaa lagu maqnaa, nin baa markaa doonay, nin Jaamac Siyaada ayaa doonay. Jaamac Siyaadkana marka wax loo diro bil buu maqnaanaya. In loo diro bay ahayd magarasa nin Bahar Samaa in loo diraabay, nin Bahar Samaa in loo diraabay markii buu keeni lahaa. Nin Jaamac Siyaada loo diray boolkii waa baxay, Ukraine tag, magaranaysaa meesha waddanka la dhahdo magaranaysaa Bulgaria tag. Way cag culus yihiin Jaamac Siyaadku. Halka Jaamac Siyaad laga dirayo ama in Qayaad la diray ahayd ama Bahar Samaa in la diray ahayd. Waa la raagay ninkii, waa la raagay. 5, 4 bilood buu maqnaa, 4 months buu maqnaa. Laakiin guul waxaa inuu boolkii keenay. Boolkii waa keenay ninkii Jaamac Siyaad. Qorigii waa la rakibay, qorigii saas ugu jeeda caawa. Waxa 37 ku jeeda meeshaas, waxa suu ku jeeda meeshaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciyaalkii as lahaa habeen dhowto waa ogtiin inaan lahaa waraabiya Cali Hartiyo, anigii la hadli lahaa Cali Hartiyo, 14-ka Julaay haddii la gaadho, 14 Julaay haddii la gaadho, Cali Hartiyo, ciyaalkaa inaad cunto waa kuu fasaxa. Ka hor baan kala soo baxayaa ciyaalka 14-ka Julaay intaan la gaadhin, 14-ka Julaay intaan la gaadhin ayaan kala soo baxayaa Gooja Caddee. Igu sino intaa ha ka adeeganin carruurta baan lahaa, intaas ha ka adeeganin. Markaa Cali Harti ninkii lahaa waa diyaar. Meesha 37 baasaa ugu jeeda, BM baa ku jeeda. Iska daa 37, maxay war gebiga Gooja Cadde BM baasaa ugu jeeda caawa. Haddii saa faraha looga qaadana sidii Ruushka Ukraine u duqeeyey, ma garanaysa, gantaaladii saas u dubayaacaydi, waa garanaysa, fideoyada waa aragtay ma falay. Marka waxa weeye meeshaas anigu dadka caawa jooga waa dad meytiya baan leeyahay, oo waaba dad magaranaysa saasay ku dhintay mada, waayo BKM baa lagu foorariyey meel walba. BM qoriga la dhahdo ya BM ayaa saa lagu foorariyey. 37-ka BM-ka ku foorara, balaayada sii foorarta, da magaranaysaay 30 da 30, magaranaysaay 105. Meesha waxaa laga dhigay Toorabora, buurihii Toorabora oo kale, buurtii Toorabora sidii magaranaysaay loo duqeeyo kale loo duqeynaya. Duqeyntaasna wax ka soo haraya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradii baan halkan kala hadlaya, waa Dhulbahantow, war bal 14-ka Julaay baa markii hore aan qabsaday. Muddadii aan qabsaday 14-ka Julaay, anigoo suldaankiya ilmaada Riyaal, waan kasoo dedejinaya, waan kasoo dedejinayaa 14-ka Julaay, maadaama ay ahayd caawana ay aan malaynayo caawa inay 6 noqonayso bisha aan ku jirnaa Julaay. Bal ilaa iyo 10-ka, ilaa iyo 8 waqti siiya, ilaa 8 waqti siiya. Waan ogahay meeshii BM baa ku jeediseen, meeshii 37 baasaa ugu jeeda, waxaa ku jeeda 105 da 30, qoryaha magaraysaa wada Ukraine iyo wada Russian midhan baasaa ugu jeeda. Marka carruurtaa dib loo arki maayo. War carruurta waxaan leeyahay iskaga soo baxa meesha. Godkan waa laydku khiyaamay, raggiida meeshayda geeya waa iska baxsadeen.
Carruurta meeshaas way ka soo baxayaan ilaa iyo 8da bisha, oo de waxba kama harsanay, 8da bisha ilaa 9ka. Anigoo suldaankii ha laygu qaato oo waqtiga halaysiiyo. Times offer baa lasoo qoraya. Times offer, please and please, I'm requesting. Afar shan iyo magaranaysaa 45ka guddida waxaan ka codsanayaa. I'm highly requesting, waan codsanaya. It's not command, maaha amar, it's a request, waa codsi, codsi weeyaan. It's not a command, amar idima siinayo. 45ka guddida cusub la doorto waxaan leeyahay, war ilaa 10ka bishay siiya ciyaalkii. Meesha waan ka soo saarayaaye. Meesha carruurta waa magaranaysaa, de carruur lasoo qalday bay ahaayeen, waa ogtiin idinku bay. Carruurtan lasoo saa magaranaysaa ilaa bisha 10keeda aan ka soo saarta carruurta meesha, bal ilaa bisha 10keeda ay siiya. Ma garat? Dhowr cisho igu dara, garaadada farintaa laga gaadhsiyo. Dhowr cisho igu dara, 10ka bisha haddaan kasoo saari waayo, dabka saara ma ahay, ku cibaadaysta baan ku waa ku cibaadaysanaysaa, waana idin fasaxaya. Marka waa fasax baa tihi, fasax ayaa tihi. Waayo Cali Hartina waxaan ku heshiinay heshiiskii ama contractgii aan anigii Cali Harti aan galnay. Contractgaasu valid buu ahaa, valid contract baan galnay. Contractgan ku heshiinay between two countries buu ahaa, between Cali Harti and me buu ahaa. Marka waxaan contract ku heshiinay Cali Harti oo inta 14ka July laga magarasaaye laga gaadhayo, intaan laga gaadhayo gawskaaga magarasaaye xidh oo magarasaaye meydadkan iyo arrimahaada waddo jooji. Cali Harti contractgaas waa iga magarasa waa ila qaatay. Waxaanu yidhi ilaa iyo 14ka bisha ayuun baan anigu dee shaqadaydii dib u bilaabaya haddii aad ka saari weydo. Marka 14ka bisha Cali Harti baa ila ballamay, 10kana garaadada 45ka baan ka codsanayaa inay waktigaana siiyaan si aan meesha ciyaalka uga soo saarno. Ciyaalku waxay u baahan yihin daadgureyn bay u baahan yihin, in lasoo daadgureeyo u baahan yihin. Wax alliya waxu hadhay ma jiraan. Meel walba caawa waa la hareereeyey baan, waa la hareereeyey square. Berigii hore waxaad la yaabi jirtay waa la hareereeyey bay la odhan jiray, soo ma? Meel walba waa la magaranaysaa. Cali Harti mobilka waa mobil ma sita Cali Harti toos meeda waraabaha waa lala hadla, waa dhimanaya. Mobil ma haysto, mobil ma haysto. Ya waxaan islahaaba anigu niyo Cali Harti. Horta Cali Harti waa nin loo waayo wey. Cali Harti cid waan u weyn annagu Cali Harti cid waan u weyn. Nimanka Mursado la yidhaahdo ayaa waxay odhan jireen Irir Samaalaan isku nahay, Irir Samaale. Horta waraabaha waxaa aad u dhaqdaa baa la yidhi reerka la yidhaahdo Mursade. Waxaa loo yaqaanaa lix laba ka jar baa loo yaqaana, afar afar qooble loo yaqaana, afar qooble. Marka nimankaas Mursade, nimankaa meesha lagu haysta Isaaq, xataa waraabe Cali Harti ka celiya oo Cali Harti la gorgortamo oo magaranaysa Cali Harti idhaahda, war hadda Cali Hartiyo jooji waxan, waa la laayay. Ma fahamti? Meesha horta waraabahaas ayaa dee dheertiin ragga, waraabahaas Cali Harti ayaa dheertiin. Hashuna geeleeda waa ku 100. Meeshana waa bilaa waraabe, waraabe ma joogo. Mursada waraaba haysta, waraabaha Mursadana dagaal lama galo, waxbana ma cuno. Oo waraabe magaranaysaa meelahaas fulayo, meelahaas ka taagtaagoy wey. Marka waxa weeye kolley waraabaha waraabo waa loo laayay ilaa hadda. Ninkaa Cali Hartiye nin waan u waayay anugu, nin aan ku beego waan u waayay. Garaadada qaar dee luuqadda si fiican uga hadlayana garaadaan ku beego ama suldaan ku beegana waan waayo. Nimanba dee luuqadda si uga hadlayaan aqoon yahano, dad aqoon bartay baad arkaysaa. Ma garata? Cali Hartina nin baan u waayay Cali Harti oo kalaa. Mursade ayay la xidhiidheen baan maqlay, Muuse Biixiyo yidhaahdeen, waa dee Mursado Cali Harti baa dee meeshiina dhameeyey, dagaalka nin baa ku jira, dee nin magaranaysa dagaalka nala gala oo isaguna dee meelaha wax fagta meydadkaa meelaha la noo keena. Markaa waraabahan Mursadahu ay haystaan Cali Harti oo kale maaha. Cali Harti baa ka firiidsan, isku waraabo maaha. Waraabaha Cali Hartiya kan Mursade, kan Cali magaranaysaa Mursadu haystaan, Mursaduhu Cali Lugyaraa la dhahdaa oo bahal xuno fulayo, isagoo xabadba dhicin buu intuu ordo xaaraya mogta oo waraabo xaaray waaya. Waa baal isku waxbuu ban buu kasii daynaya, ban buu kasii daynaya. Marka kaas ha naga maqnaado, waraabahaas Murursada ha maqnaado, wax alli wax soo kordhinaya ma jirtiin. Waay, intaas waa iska kaftan. Waay, marka waxaan idiin sheegayaa warniyow ciyaalkii, waxaan u sheegayaa waalidiintii, 10ka bisha haddaa kasoo saaran weydaan carruurtiinaas oy 11ka ku gaadho meeshii BM qoryaha noocaasa saa ugu forara meeshii. Qoryahaasina qoryaha haddii meeshaa magaranaysaa Gooja Caddeed waa la gubaya gebigeeda. Waxaa loogu talagalay Gooja Cadde in laga dhigo habaa'an mansuura, board in laga dhigo, board in laga dhigaa la rabaa. Haddaa carruurtaa kala soo bixi weydaan, hadhow yaan loo barooranin.
Yaan laga buroonin Burco, Hargeysa, meel walba yaan laga buroonin. Borortaa la joojiyo. Ma garata? Nimankaas wax badan bay naabiyeen. Waar naga baxa, waar naga baxa. Qofkuna saddex jeer hadduu kaabihiyo, qofku saddex jeer hadduu kaabihiyo kula waar niyo iga baxa, waar inaad iga baxa, waar inaad iska baxdo wey. Haddaad ka bixi weydo, wuu kugu cibaadaysanayaa. Meesha aad ku dhimatana ehlu naar baat, ehlu naar baat. Marka waxa weeye, waa arkaysaan caawa dee, magaranaysaa halkan aan ka geynaya isaga. Waa arkaysaan waxa dee magaranaysaa ciidan, waxa gawaadhi ordaysa waa arkayseen, hub badan baa yimid. Hargeysana de waxa weye caawa iyaduna way ceerceeraysaa, dhammaan magaalooyinkii o dhan way ceerceerayaan. Muuse waxa weeye xaggaasaa ka bilaabmaysaa xabaddu. Idinkuna waxaad leeyahay Dhulbahantow, markay halkaa aan xaggaan annagaa bilaabayna, markan annagaa xaggaa ka bilaabayna, idinkuna deegaankiina gacanta ku dhigta. Wax sugta, waxaa sugtaan yaanu jirin. Ma fahamti? Bareerka iska kin difaacaya la arkay. Annagu dagaalkaa Gooja Cadde mar dambe oo waktiga laga bilaabana kuma jirno. Ma garat? Dhalinyarteydina waan kusoo saaraynaynaa. Reerihii markii hore, magaranaysaa, dagaalka galay ee dadka dabka, magaranaysaa, dabka la wareegay, ha isdifaacaan, ha isdifaacaan baan leeyahay. Cid dambe difaacaynaa ma jirto. Ninka doonta dagaalka danood yahow ha iska daafacaniyo, ha iska daafaco, ha isdifaacaan. Aljihaadu nafs, annafs wanafiis bay maraysaa. Anigu Muuse Gooja Cadde wax alli wax iga yaallaa ma jiraan. Gooja Cadde waxaan ka dhigayaa madaxtooyada Morgan uu fadhiyo Muuse Hoole ayaan halkaasa ku jihaadaya. Jihaad iiga baahan maaha Gooja Cadde, qasharna ku ridi maayo, waanan ka soo baxayaa. Meesha aan magaranaysaa dabka saarayaana waan garanaya, iyo ciddaan haysano waan soo wanaagsan baan garanaya. Heegana waxaan leeyahay, heegay aahuuno aahuuno iyo baji baa ka dhici doonta iyo kala carar inaad carartaan oo Xarshin iyo Etoobiya gunteed inaad u carartaan. Cidaan dhaafaynaana ma jirto, cidaan dhaafaynaa ma jirto. Qof wal oo dagaalka ku jiray oo magaranaysaa Muuse la socday, waayo Muuse intaasoo san u kibray, ninkan waa la daayey. War u dulqaata, war u dulqaata. Haddii beri hore ninkan xabad madaxa lagala dhici lahaa, beri hore ayuu muslimi lahaa, beri hore magaranaysaa si dhan qabsan lahaa. Waxaasoo kibira iyo waxaasoo dhan inuu idhaahdo ururadii baan furaya, ururadii ayaa magaranaysaa waa la tartamayaayo gebigaba macaa idinku urur baatiin ya heerkaas inalama soo gaadheen. Laakiin Muuse Hoole innagaa heerkaa gaadhsiinay, innagaana maanta waxaa maqli jiray heblaayo fin baa finkii baa laga jaraya, finkii baa laga gubaya, finkii waa laga gubaya. Ya cudurka ka gala fardaha, ya dameer magaranaysaa, haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. Ya cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. Muuse dawadiis waxa weeye, Muuse Hooley waa in magaranaysaa taa uu su wado mid ka daran waa in la sameeya. Meeshan waa in mashkilad weyn ka dhacdaa, meeshan waa in la ololiyaa, meeshan waa in magaranaysaa Muuse Hooley iyo waxa la socdaba buumaha magaalada Hargeysa lagaga siibaa. Ma garad? Xataa hub walba waanu haysanaa. Dameeraha macaa dhashiika waa in la saaraa. Dameer nin waloo dameer haystaa, ninkii gaari dameer haysta, ninkii gaari haysta waa inuu dhashiika saaraa. Ma fahamta? Haddaan doono lax baa dhashiika saaraya. Meeshan waa ina ololiyaa niyo, meeshan waa ololaya, meeshan waa lagu kala tegaya, wax damboon aqbalayana ma jirto. Ma fahamta? Muusow, bal inaad joogto berri iyo saa dambe waa la arki doonaa. Waxaan u sheegayaa maxkamaddaa wixii ka soo baxa maxkamadaas inankaas Hooley u haysto iyo Muuse iyo ilmo Hooley maxkamadooda wax ka soo baxa, waxaan anagu dhegaysana iyo go-aan aan qaadana ma jirto. Waayo wax cid madax banaanba ma jirto. Magaranaysa maxkamaddu ma madax banaana, waa maxkamad magaranaysa dee cida ku shaqaysanayso. Marka waxa weeye go-aan wal oo ay soo saaraan wuxuu doonahaada golaha baarlamaanka. Mid aad ii sheegay horta, haddii uu ninka maxkamadda Hooley beri ku dhawaaqaan in ururadii xisbiyadii urura ay noqdeen oo ay tartan gelayaan oo saddex urur la dooranayo, waxaa dadka qaar waxay isweydiinayaan horta maxkamadan ambiil ma laga qaadan karaa? Maxkamadan Hooley ambiil ma laga qaadan karaa? Horta waa laga qaadan karaa. Maxkamadaha ambiil baa laga qaataa. Ambiil waxa weeye racfaan, inaad racfaan ka qaadato ood bil sugto. Mar walbana xisbiyada mucaaradka waxaan sheegayaa, haddii aad racfaan ka qaadataan meeshaas si toosa ayuu Muuse extension u helaya. Iminka waxaa la siiyey 2 sano oo extension. Waxay ahayd doorasho inuu qabto, magaranasahay, Novembertii hore 2022-kii ayay ahayd inuu doorashada qabto. Uu cararayo, guurtiduu tegey odaygii Saleebaan ee bakoorada sitay ee Doqonka ahaa ee magarasa guurtida ka dhigay, maqaaxibu ka dhigay. Hebelow fadhiiso, indha indhow naga fadhiiso, Dhulbahantaw ordoo reerkiina u taga bura, ordoo reerkiina u taga. Waa meel cilaaja weyn, magarasa guurtidu cilaaj bay noqotay. Meeshaasuu tegey, qaraf 2 sana lagu jiiday, 2 sano ayaa lagu jiiday, ma garata? Waxaa kaloo halkan aan kala hadlaya ood moodaa nin mar walba marka dee la israahdo dadku ha dagaalamaan oo wax iska celiyaan, mar walba markaa isra wax iska celiyaan, waxaa meesha imaada odayaal dhaqana, odayaal dhaqana, odayaasha dhaqanka ayaa meesha imaada oo yidhaahda waan waan hala galo, sidii berigii dhowtaba ee wadaadada iyo magara salaadiinta iyo dadka dhaqanka. Suldaan arrimahan faraha la soo geli karaa ma jirto. Suldaanow dhegeyso, suldaanow shaqadaada qabso, job description. Horta shaqadiina ma taqaanaa salaadiini? Dadkan salaadiinta shaqadooda ma yaqaanaan miya? War shaqadaadu waa inaad dad islaayey, ma garanaysaa, isu keentaa, waa inaad magta ururisaa, waa inaad ma garanaysaa gabadha la dakray, gabadha uurkale uurka laga soo riday. Shaqadiinu waa waxaas wey. Shaqadiinu waa dad iyo mag iyo qof la dilay iyo qoon iyo quri iyo qof kow lagaga siiyey. Shaqadiinu waa taas. Qof walba cumaamad buu la ordaya, dig dig dig, TV buu ka hadlaya. Wuxuu mid walba leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, sharciga ha lagu wada fadhiyo, sharciga ha la ilaaliyo. Wax sharci oo la ilaalinaya ma jirto. Ilaahay haddaad taqaano, cumaamadan aad soo iibsatay iyo koofiyaddan aad la meeraysanayso nagala fadhiista, shaqadiina qabsada. Shaqada mag baan kuu dirsaday anigu, waxaan kuu dirsaday inaad dadka islaaya heshiisiiso, waxaasaan kuu dirsaday anigu. Shaqadan iguma matashidba. Shaqada yaa kuu dirsa horta? Aduu shaqada ma taqaanid miya? Salaadiinta ixtiraam baanu haynaa, laakiin waxaad moodaa niman baa jira salaadiinta ceebeynaya oo meel walba nabad iyo wax ka waa kuwa dee jindagaage loo yaqaano, kuwa jindagaage loo yaqaane xukuumadda dee hoosta kaga jiraan la hadlaya ee wax walba leh nabadda hala ilaaliyo, waxba dhici maayaan baad maqlaysaa qaar leh waxba dhici maayaan, xisbiyada mucaaradka ma hanjabi karaan, dalka ma garanaysaa, nabaddaa la ilaalinaya. Wax nabadoo la ilaalinaya ma jirto. Dhulbahanto 10-ka bisha Gooja Cadde wixii ka dambeeya qabsada dhulkiina, deegaankiina la wareegta, maamulkiina dhista, ma garata? Annaguna Hargeysa ayaan maamul ka dhisay, aniguna maamul baa Hargeysa ka dhisay. Hargeysana ceelkaa Hargeysana anigaa iskale, ceelkaa Hargeysana anigaa iskale. Ceelka Hargeysana wixii dee joogay ee meesha qaladka u yimid ee martida ahaana way baxayaan, dadkii lahaana way joogayaan. Hargeysa wuxun baa joogi karaa ciddii ku abtirsanaysa ee abnaa'ul caasima, dhalinyarta caasimadda iskale ayuunbaa joogaysa. Waayo anagu dulmi ma rabno. Dulmiga magaraysaay waxa weeye waa lagu dumaa, dowladu way ku dumaan. Waxa weeye dulmigu faa'iido uu leeyahay ma jirto. Marka barnaamijka waxaan kusoo afmeerayaa arrintaas: waa in la kacaa. Muuse Hooley insha Allah berri iyo wixii ka dambeeya waa la arki doonaa isagoo leeriyanayo. Muuse waxaan ku leeyahay halkaas ayaa ma garanaysaa ay kusoo dhamaatay xilkaagii iyo waktigaaga kusoo dhamaaday. Aad baan idin salaamaya xaggaa iyo warbaahinta kale ama TikTok aan tegaya. Waad salaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakatu. Wixii soo kordha halkan ku xidhnow.